Waxaa maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaan xarunta dowladda hoose, lagu qabtay munaasabad xilka lagu kala wareejinayo xogayihii hore ee dowladda hoose iyo xogayihii u dhowaan uu soo magacaabay. Munaasabadaas oo ay kasoo qayb galeen barasaabka gobolka Maroodijeex, gudoomiye ku-xigeenkii hore hay-adda shaqaalaha dowladda, maayirka caasimadda Hargeysa iyo maayir ku-xigeenka, salaadiin iyo aqoon-yahan kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Markii xoogayaal cusub lasoo magacaabay, shaqaalaha dowladda hoose xantii ugu badneed halle waxa la horta waa nin wadaada ninkaas oo li cibaadaa, safka horena ku tukada, shaqa wanaaggiina waa kuwa inooga marakacay. Ilaahay ku asturo xilkaan leenahay.
Furi doontaan Siciid Nuur, aad iyo aad baan ugu ducaynayaa. Reer Hargeysana waxaan u sheegayaa, way dacaayad badan yihiin, intay dacaayado fara badan fara badan sameeyaan bay waxay yidhahdaan reer Burcaa yidhi. War imakaba Siciid waa nin wanaagsane, cuqaale ha nagu soo riixin ha dhowtee, Siciid la shaqeeya.
Shaqaynaysa iyo ciddii aad u timi maanaan arag, taasiba sharaf bay kuu tahay. Aad iyo aad baanu kuu sii sawajihaynaa. Taas intaasaan leeyahay xogeyo hore. Xogeyaha cusubna waxaan leeyahay, meel cusub baa timi, soo dhowow baanu ku leenahay. Dowladda hoosena waa mid waayada iska wadato weeye. Kolley dhegtana waad ku haysaa wax badan oo aad maqashay amba dee wax kaaga dhimani ma jiro.
Lahaa maxay ahaday, dad badan baa magaranaysaa ayaa intaas ku soo marmaraye. Insha Allah intaa in ka badan baa insha Allah uu joogi doonaa baan anagu aaminsanahay, markaan eego howlkarkiisa iyo shaqada badan ee uu iyo sida uu ahaan jiray, maadaama anigu marna macallin u ahaa oo uu ahaa arday ka mid a arday dugsiga Aljasiira.
Waxaan ku faraxsanay wasiirka arrimaha guduhu inuu idiin keenay nin xilkasa ka gola deegaan ahaan iyo ka Hargeysa ahaanba, inuu idiin keenay nin ka adag shaqadiisa oo aydinaan ku dhaliili doonin. Qofku markuu kuu yimaado waxaa la yidhahdaa, warbeleda tani xagguu ka yimi ama ninka wanaagsan xagguu ka yimi? Ninka nin aanu soo barbaarinay oo runtii soo shiilay oo soo shadnay oo soo mednay weeye.
Xil iyo mas-uuliyad dhaliil waayi mayso. Waxa weeye nin xil qaaday eed qaad, laakiin haddana runtii maynaan maqal dhawaaq ka soo yeedhaya xagga dowladda hoose. Taasina waa wax weyn weeye. Dadka in laysku hayo sharaf bay u tahay, cala alaqala haddii xitaa waxba la qaban waayo, dadka in laysku hayo oo aanay maaragtay iyagii baa is haysta la odhanin, waa wax macno weyn dadka u samaynaya.
Dhanka kale iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay xoghayihii hore ee dowladda hoose, isagoo ka sheekeeyey muddadii xilka uu hayay wixii waxqabada u qabsoomay. Taa beddelkeegana xoghayaha cusubna waxa uu shaqaalaha kala duwan ee dowladda hoose uu ka codsaday inay si wacan ula shaqeeyaan.
Nasiib wanaag bay tahay xogaye, anigoo maanta shaarkaygu u cad yahay sidii maalintii meesha aan soo galay inaan ka baxo. Halkan maanta waxaanu kugu wareejinaynaa, maalintaan anigu xilka la wareegay gashi badan baa laygu wareejiyey. Mar labaad nasiib wanaag bay ii tahay inaan anagoo bilaa gashiya oo wax iyagu ay wanaagsan yihiin aanu kugu wareejino. Taasina waxay noo tahay faan.
Iyo kolley ammaan fara badanna halkan waa laga yidhi oo madaxdaydu ay jeedisay, anu iyadana aan uga mahadnaqayo. Marka aniga hadal badan maanta ima yaallo, waa laysoo ducayn doonaa baan filaya. Qodobka kale aan doonayo in halkan iyadana uga faaidaysto waxa weeye, maadaama shaqaale fara badan oo imika liiskooga halkan aan ku arkayay ilaa 2000 wax ku dhow aan filaya inaan akhriyay ay jiraan, anu ma noqon doono qof reer hebelah, waxaan noqon doonaa qof idin dhexeeya.
Gabagabada munaasabadaasi iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay maayirka iyo maayir ku-xigeenka.
Markaa iskuulkana uu ka shaqayn jiray, markaa insha Allahu tacaala uma baqanayo. Halkanna shaqo wanaagsan iyo niyad wanaagsan iyo wada shaqayn wanaagsan ayaa u taalla. Waxaan usii ducaynayaa xogayihii hore oo hadda joogay 3 sano, waan usii ducaynaya. Waxaa la yidhi xaafadda Axmed Dhagax ducayaalkoogii oo la siiye mooyaane si aan la isugu qabsan. Waxaan usii sheegayaa Siciid inuu kaambeynku ka yaqaanayo, ninka kaambeyn galaana ay ka xumaanayso. Ducayaalkii Axmed Dhagax baa la siiyee, ninka ka daba yimaadow dee adaa inkaar doontay.
Isna waa nin aqoon lahoo nin wax kasta loo soo sheega maankiisa la kaashanaya weeye. Ficilkiina kelmadaan kaga bilaabaya waa halkaasi. Kolley dee ninku wuu buuq badanaya, askari iyo u ogtoog iyo wax uu yeelanayaa, harkaabiinka ha laga daayo.
Gabagabada munaasabadaasna waxaa soo gunaanaday guddoomiyaha gobolka Maroodijeex.
Kala guura baa lagu jiraa oo dowladihii hoose wakhtigoodii uu gebageba yahay, in badanina ay tartamayaan oo musharaxiin yihiin. Shaqa culus baa kuu taalla, shaqadaa lagaagama warwarsana. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad guntiga giijisato. Caasimaddu way ballaadhan tahay, way koraysaa oo way sii ballaadhanaysaa. Quruxdeeda iyo bilicdeeda iyo waddooyinkeeda iyo horumarkeedaba mas-uuliyad baa kaa saaran.
Waxaa loo baahan yahay inaad guntiga u gejisato. Waxaan filayaa xogayihii hore ee dowladda hoose muddo 3 sannadood waxaan filayaa ayuu joogay xilka. Qayla kama soo yeedhin intii uu joogay xilkana, qof walba Ilaahay intii ugu talagalay ayuu joogaya.